Walaal, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana furato, like-tana dhag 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 noo siiso. Walaal, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana furato, like-tana dhag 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 noo siiso.
Nool kolka umunaa Maryama qisadeedii baa lagu qabtay. Maryame iyo Yaxyana waa ilmahareed, labada hooyaa walaalaha, iyaguna yaabay lahaayeen. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wadkur, rasuulka sharafta low, xus filkitaabi, qur-aanka gudihiisa waxaad ku xustaa Maryama gabarta la yidhaah, idintabadad markay dhaaraatay, min ahlihaa, reerkoodii bay ka dheeraatay, waa tabar gashay, dhibaad baa ku dhacday, waa qabaysanaysaa, makaanan bay ku dheeraatay sharqiyan bari ah, qorax ka soo bax. Ilal-aan nasaar waxay u caabudaysaa meeshaas, waa meeshii markii Ciise lagu afuufay daartoodii bay uga baxday qorax ka soo bax, say berigaas u aaday qorax ka soo bax, iyagii xaggaasi qiblo u yaqaanaan. Kolkaa wadkur filkitaab, qur-aanka gudihiisa waxaad ku sheegtaa Maryama idintabadad marka ay dheeraatayo min ahlihaa, ciddoodii, makaanan sharqiyan, qorax ka soo baxa. Hadday tagtay waa qabaysanaysa, waysa surtay. Faittakhadad Maryama waxay yeelatay min duunihim, reerka ka soke, xijaaban, gantoob, waa mayranaysay. Kolka iyadoo meeshii ku jirta Jibriil aa lagu soo toosiyey. Fa arsalnaa, waa dirnuu eebba yidhi, ilayhaa Maryamo ruuxana, axadkii nafta lahaa Jibriil. Hadduu u imaanayo wiil qurux badan buu isugu ekaysiiyey. Fatamathala, waa isu suureeyey, lahaa iyada Maryamo basharan, bani aadam, sawiyan, qurux badan. Waa naxday Maryamo iyadoo cid la joogtoon dad la joogin, wiil dhallinyaro ah nacas bay mooday inuu faro xumeeyey ka yaabtay. Qaalad Maryama waxay tidhi: innii aniga Maryama ah acuudu, waxaan magan galay, biraxmaan, ilaaha naxariista, minka, wiil yahow, in kunta haddaad tahay taqiyan, alla mid ka baqaayana ilaah baad ku hakan doontaa. Waysu sheegay Jibriilna. Qaal Jibriil wuxuu yidhi: inamaa, wax kale maaha, saad mooday miihi, ana aniga rasuulu rabbiki, Maryama rabbigaa nimuu soo diraan ahay, liahaba, inaan ku siiyo, laki adiga, ghulaaman, wiil, zakiyan dahiran, Ciise wey. Maryamo way la yaabtay, wiil waa 12 jir, dhilana ma aha, nin qaba lama arko. Qaalad Maryama waxay tidhi: annaa sideeba yakuunu iigu ahaanayaa nin yahow lii aniga ghulaamun wiil, walam yamsasnii imaba daarine basharun bani aadam nikaax iyo guur, walam akun mani ihi baqiyan dhilo. Qaala malaku Jibriil wuxuu yidhi: kadaaliki, waa sidaad sheegtay. Qaala rabbuki, rabbigaabaase hadalka yidhi oo adiga inaad dahiran tahay waa hubaal. Qaala rabbuki, Maryama rabbigaa wuxuu yidhi, huwa adigaas aan lagu guursan in wiil lagu siiyo calaya aniga eebbaweynaha korkayga hayinun, waa ku sahlan tahay. Danta markaa wiilka laga leeyahay waa maxay? Walinajcalahu, inaan wiilka ka yeelo, aayatan, calaamo qudrada ilaah ku tusisa, linnaasi, dadkaan rabnaa inay ogaadaan ilaah inuu meel cidlaa wax ka abuuri karo. Wa raxmatan, naxariis, mina, annaga xagganaga ummaddaan uga naxariisanayna rasuul buu noqonayaa hogaamiye ah dadka xaqa u sheega. Kolkaa naxariistii eebbe isagay kusoo degaysaa, dadkuu ku baahinayaa. Maryamo waxaa lagu yidhi: wakaana, inaad wiilkaa dhasho waxa wey amran, talo, maqdiyan, xag eebbe laga xukumay, waxaan waa soo dhammaatay, ha isku dhibin baa umunaa Maryama lagu yidhi calayhi salaam. Wadkur fi kitaabi Maryama id intabadad min ahlihaa makaanan sharqiyan faittakhadad, waxay yeelatay, min duunihim, sokadooda, xijaaban, gantoob. Fa arsalnaa, waa dirnay, ilayhaa Maryama ruuxanaa malaku Jibriil, fatamathala, wuxuu isugu suureeyey, lahaa Maryama basharan, bani aadam, sawiyan, qurux badan. Qaalad waxay tidhi: innii aniga Maryamaa acuudu, magan galay, biraxmaani, ilaaha naxariista, minka adiga, in kunta taqiyan, alla mid ka baqaaya haddaad tahay ammaanaad isiin doonta. Qaala wuxuu yihi: inamaa, wax kale maaha, ana aniga Jibriila rasuulu rabbiki, rabbigaa miduu soo diraan ahay, liyahaba qirow, liahaba, inaan ku siiyaa la iisoo diray, laki adiga, ghulaaman, wiil Ciise wey, sakiyan daahira. Qaalad waxay tidhi: annaa sideeba yakuunu lii ghulaamun, wiil iigu ahaanaya, walam yamsasni ima daarin basharun bani aadam, walam aku man ihi bagiyan dhilo. Qaala Jibriil wuxuu yidhi: kadaaliki, waa runta, laakiin qaala rabbuki wuxuu yidhi huwa arrinkaas calaya, aniga eebbaha korkayga hayinun, waa ku sahlan yahay. Walinajcalahu, inaan wiilkaa ka yeelo yaan kuu siinaynaa aayatan, calaama qudrada eebba lagu ogaado, linnaasi dadka, wa raxmatan, naxariis, mina annaga eebbaha xagganagaan dadka uga naxariisanay.
Wa kaana wiilkaa siinta lagu siinayo wuxuu noqday amran xaal maqdiyan xag eebba laga xukumay. Wallaahu aclam.